Wey furmaa horu fadhiyaa ninka halka sare saara Korneel Durito. Ilaa maanta way socdeen. Xabad waa ridaysaan, laakiin xabaddu intee ma kiiska Axmed Cabdi bay idinka baabiinaysaa? Ma dhul baad ku luusgareynaysaan?
Maydiga mise waa annaga meesha saaran?
Dhegeyso, waa nin dhulbaataa. Ma dhul baad ku luusgaraynaysaan? Xataa ismaydin odhan maxaa idinku iman kara. Ciidan baad soo tababaratay soomaa, oromaad keentay soomaa. Annaga oroma hanaga kiisaarto. Ilaahu maad 120 milyan oo oromaa soo kaxaysataan. Annaga waxaad doonaysaan kiiska Axmed Cadib inaad nagu qarisaan oo aad tirahdaan huwan baana soo weerartay. Waa idinka horreynaa. Hadda waxaa iskaga dhigaysaa nin adduunyada iga warramaya. Sirdoon baa nagu dhex jira xataa oromaa oo af oroman kula hadala maalin walba. Imbiiq Mar walba, wallahi billahi, kuwo oromaa baa noogu dhex jira meesha.
Warragada.
Marka inaad
Oo webigii ma tagtee, webigii Niil ee nimcood ka socotay?
Maanu tegin, ogaadeenna ma tegin, aniguna maa tegin.
Oo Puntland Oromo ku ducaysanaya saaka.
Way masarsan tahay Puntland, hooyada federaalka way masarsan tahay. Dhegeyso waryaa, raggu ma tagaane. Dhegeyso, midbaa kuu sheegaya dablow, waxba kiiska Axmed Cadib yaana lagu qarin. Annaga ma noqonayno dadka kiiska Axmed Cadib lagu qariyo.
Oo dhaartii Goorma dhaartii ma la dhaariyey Firdhiye horto?
Maba dhaarsan Firdhiye, waaba saas ku dhaarsan yahayba.
Umuum hadda lama dhaarin baa la yidhi, waa la yaab oo
Lamaba dhaari kara, khalad weeyaba.
Madaxweynuhu markuu saa istaag soo tala dhaariye goobta.
Oo dadka laga shakisaya dana iyo carre iyo dadka Soomaaliya laga baqaya inay aadaan qaarkood.
Dadka tuugtaa waa la dhaariyaa.
Abtugoo dhan nin aan tukan waa la dhaariyaa. Cirriba ma tukado, danana ma tukado.
Oo markaas waa nin wadaado fiican.
Isagu salaada masaajid buu saambusku cunaa, maba ka baxa masaajidka.
Macal hilib ma cunaa la yidhi, qabandi buu cunaa iyo garow.
May, hilibka uu cunaa, wuxuu la gartay waa hilib.
War naga daa.
Wallahi hilib buu cunaa.
Salaad subaxna wuu soo tukadaa baa la yidhi.
Maba ka masaajidkuuba ku tukadaaba, meel kale maba aadaba.
Qofka hore.
Safka horuu jooga.
Oo markaa isagu dhaarba ma leh.
Kaadaduna uu iska dhaqaa, haa wallah.
Ku iyaguna.
De odayga Ciro waa iska nacaska ah, dhowr buu ka ciyaaraa habeenkii 12-ka ka yimaadaa.
Oo soo keni muxuu ku garaadkii odaygii ugaaskii muxuu ku yidhi ee Sabaroon?
Ugaaska Sawirra muxuu ku yidhi?
Ugaaskii Sabaroon ee uu soo xareeyey ee ugaaskii Sabaroon miskiinka muxuu ku yidhi?
Muxuu ma dhegeysan dee, wallahi taa muxuu ku yidhi?
Dee wuxuu yidhi nayloo dhaxayn maayo, ugaaskii uu taageeray ugaaskii Samaroon ee kareer Kanada walaajaar baabatiin.
Ah, sawirro waa iska dad allow sahlaya waa garta.
Wadadii Jabuuti iyo Boorama dhagaxii buu soo dhigay iyo African Unionka bixin, World Banka bixinaya wadadiinoo afar haado saa u dhaadheer buu ayuu Samaroon soo dhigay.
Kiisku rabaa inuu qariyo, moogtay xaaladda socotaa UK karkaale.
Wallahi dagaalka waan ku daaliniyo, dagaalka waa waaliyey, dagaalkan waa lama dagaalun baan ku jiri karaa sida 4000 oo qof baa naga dhintay.
Maya dablow, wadadaas awalba horey u tiile, Muuse Biixiyaa diidanaa magaca Soomaaliya ku bixaysay.
Wuxuu rabaa inuu nagu dulqariyo kiiskii, uu nagu dulqarinayo.
Wallahi in adeer 4000 oo wiil baa inaga dhintay.
Maya.
Anigu
Jiro jiro jiro, mid waa inaa ogaataa, ma fahamta?
Dadkan maranayaan anigu wiil uma haystaniyo, dadkan maranaya xabadda ka daaya imaanka linta qaadi.
Dee dablow, hortiisi waa kale helne baashe. Wadadaas awalba way tiilay, magaca Soomaaliya ku bixaysay. Muuse Biixina wuxuu diidanaa magaca Soomaaliya in lagu dhiso. Haddee Carra hadduu oo macnaha xayaatiisha aqbalay in magaca Soomaaliya lagu dhiso, World Bankiga iyo barnaamijyaadkaas loola shaqeeyo, haddee hambalyaan leenahay. Okay, midda kaleeto, hadda markaa dhahdid oo kaleeto Hargeysa, markaa dhahdid oo fiirisid oo kaleeto, haddee Hargeysa iyo Muqdisho kale dowladnimada waa isku mid, because qofka Hargeysa jooga baasaboor hadduu rabo baasaboor Soomaaliga uu helayaa, wax walbo macnaha mashaariicdii World Bankiga wax loogu dhisayaa. Laakiin dadkan kaleeto oo meelaha miyiga degan oo laga dhaadhacsiyey, kuwa Burco jooga iyo kuwa kaleeto iyo Somaliland aba laga dhaadhacsiyey, moogta gaajada wax lagu hay karaa dadka. Marka dadka gaajada inta laga daayo, waxay xaq u leeyihiin dowladnimadooda ha loo qaado la geeyo. Hargeysaba waa yaallaa. Da ninka ogole Somalilanderka ee diidan in immigrationka la keeno Soomaaliya, ee xayaata Burco diidan ee Hargeysaba u ogol inay macnaha ay taallo, haddii taasu ninkii ninka Burco degana loo sheegaya. Marka Baasha.
Jiro, ma maqlaysaa? Iyo laba wado World Banku bixiyey oo iminka uu maanta saxeexay. Midi waxa weeyaan waddada Ceerigaabo tagto afar haada, oo waddada yare iskana naban way naga xumaatay. Marka 400 kilomitirna wuu dhisayaa. Waddada Jabuuti iyo isku xidha Saylac iyo Booramana wuu dhisayaa. Lacagtiina qandaraaskiina waa la bixiyey.
Dee wiiganu imanaya, labada arrimoodna way jiraan. Dee waa halkaa inuu dagaalkii wiil ku daalay, horumarintii waddooyinka ma iska dhisanaa, waxaan ma iska daynaa dagaalkan iyo qashtan?
Maya, dablo, dagaalka waa la iska daynaya, laakiin maxaa dagaalkan soo dejiyey caawa in dhaqdhaqaaq Maya.
Waad shakidee, waad yar khakhaayibtee, dagaalama shaydaanka iska naar.
Dablo. Dablo, hortay dhegeyso dee.
Waxaad la shakidaa markii wax dhacaan.
Maya, dablo, hortay dhegeyso, anigu wax xaqiiqa ka hadlaa.
Waad yar shakideen in shaydaanka iska naar.
Maya. Hortay dablo, hortay dhegeyso.
Ma jirtee, dhex ma jirtee meesha.
Maya, dablo, horta dee ma wada hadalaa, ma isfahnaa waxa keenay in maanta
Habeen habeen baa marka gudaya yar baqda, anigu baa marmar.
Maya, dablo, horta dhegeyso. Anigu maanta waxaan ka jeclahay inay wax dhacaan baan ka jeclahayba oo xabad annaga hadda annagaaba rabnaba.
Ma dhacayaan wallahi.
Laakiin dablo, horta iyo horta aan kula hadlo dee.
shaydaanka
Dablo, wax ma dhacayaan iyo dhaqdhaqaaqa aa wadaan iyo howlaha aa wadaan, dadku waa isku wada ogyihin oo iska warhayaan, laakiin maxaa soo dedejiyey? Cusha dagaal ma rabo.
Bedelaa inamada yar caajiso oo qaarna xagga
Eg. Horta aan kula hadda aan dhamaysto, marba meel baad ilaadaysaa. Waxa keenay waa kiiska Axmed Cadib oo maanta baraha bulshada si xun u soo galay, caawana uu Hargeysa mudaaharaad ka socdo, lagana baqayo xaalad amni darro dalka inay ka dhacdo. Sidaa darteed waxa aad rabtaan wax kastoo ay idinku qaadanayso in aad bahalahan meesha fadhiya madaxa usoo gashaan, isku soo qarxisaan. Marka naftuhurayaal baad tihiin dalkiina ku badbaadsanaya. Huwan baana soo weerartay, huwantii baana soo weerartay. Barnaamijka halkaa loo rogo, warbaahinta yaa laga hadli. Eeg, idaacaddiinni baa waxay leedahay kiiska yaa la buubuunin dilka Axmed Cadib.
Huwanti baabaday, ma huwan baa jirtaa markaa dhulbahan?
War xataa dhulbaataha huwanadii, dhulbaatu waa huwan. Awalba dhulbaata idinla dagaalamaya, idinla dagaalamayay.
Nimankii way iska noqdeen, nimankii Xamarna way iska noqdeen. Iminka waa idinkoo qure, huwan ma jirta imika Dhulbahantaa la yidhaha ama waqooyi galbeed, waqooyi bare.
Maya, dee markii horeba huwantaba dhulbaata la dhihi jiray weligood, yaa looda huwan loo yaqaanaya. Marka Axmed Cadibow, ninka la yidhahdo Dablow, Axmed Cadib kiiskiisa baa la qirinayaa. Dagaal kale ma wado Ciro, dhibaato kale ma wado, waa nin miskiina. Laakiin Xaaladda waxaa dilay Habar Awal baa dishay, Sacad Muusaa dilay, reer Samatar baa dilay.
Wayna Cadiyaa dilay.
Wallahi billah waa la ogyahay.
Qofkii lahaa kumuu ahaa? Qofkii lahaa ina
Ku sheegaa inaayadiisa ninka dilay.
Ya. Ninkii lahaa ina lagu qarxiyaabu ahaa.
Inaayadiisa ku sheegaa ninka dilay. Inaayadiisa makuu sheegaa ninka dilay? Waa la yaqaanaa wallahi. Xataa warta anigu dee reer Hargeysaanahay, dee igu khaldasaa. War waa la yaqaanaa, xataa ninka dilay baa la yaqaanaa wallahi.
Waa laga daa.
Wallahi ninka dilay baa la yaqaanaa wallahi. Xataa furaha waa la siiyey.
Marjiyo habar Awal dhiiqada kadib habar awal ninka bedel.
Wallahi Habar Awal baa dishay, waa la ogyahay wallahi.
Waree caawi naftida yahay, caawi naftida wallahi waa yihi caawa dhexdhexaad inaad habeen habeen baad caadi tahay, habeen habeenna way kaa qasanta. Nayrabkuna waa fuli jiirku wallaahi. Jiir wuxuu ku leeyahay halkanay soo socdaan, laba gaadhay wataan, wayna weer. War wallaahi dagaal dhici maayo, anigu nin weyn oo odayaa.
May horta Jiro meesha laga mudaharaadayo waa Ood Weyne, waa tuulo Tog Dheer ka mid oo Garxajis ku degaan. Ciray ku mudaharaadsan yihiin, dilkii ninkii bay ka mudaharaadeen caawa magartaa.
Dee xaaladda socota weeye, firi, waa xaaladda socota, waa sidaa darteed ba waxa keenaysaa in dadkii la yidhaahdo dagaal baana lagu soo qaaday, dagaal baana lagu soo qaaday, huwan baana soo weerartay, dagaalkaa loo diyaar garoobo, halkan ha la aado. Waa sheekooyinkii dadka lagu marhabaabi jiray. Marka Dable wuxuu isleeyahay dadku kuma fahansanaa.
Waa la dilay, Association khatara lagu dilay, laakiin nimanku siday uga warbixiyeen baa si badownimaa, ma garata.
Haa, laakiinse waxaa ogaataa, wallaahi baan ku idhi Dablow, xataa kuwaan dhowrayey ee bool degan xataa waxba dhaafi maayo haddii ay qashar dhaco. Annagu xabad ma ridano, meel uma soconno, guryahaygi baan joognaa. Laakiin haddii ay qashar nagu soo dhacaan, ku idhi, ad waxaad leedahay jir waa baqaya, laakiin war dhaqdhaqaaq baa wadaan, dadkiinaana waalaysaan. Waxa aad rabtaan dadkiina inaad been ku nooleysaan.
Banaanka Anshax maxaa loo xidhay airportka markuu soo degay?
Dee Anshax dal gaar uu tegey Soomaaliya, waqooyi bari buu tegey Soomaaliya, dowlad kale u gudbo, xuduud kale u gudbo.
Dal gaara Laascaanood buu tegay, dal gaara.
Dee wixii soo galo la socdo la xidhay.
Ilaabtida UK anaa u sheegaya waxaa lagu xidhay. Horta sheekada kale waa soo noqon doonaa ee siyaasadda. Ninkii Anshax waxaa lagu xidhay.
Gabadhiisii la socdaad xoogaa waa inaa ixtiraamtaan beed guriga markuu tago socota.
May ictiraamka horta qofku awood waxaa la tusaa. Ma maqashay, ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayna. Ninkaas wuxuu jeclaystay miyi buu jeclaystay, laakiin magaaladii
Baroor Xarfa maxay isku yihiin? Baroor Xarfa caawa u hilinaya qol soo furtay.
Waxaasoo iska shacaba laakiin ma nin ma ma ninka ma ninka Ma ninka qaranka shawiyadiisii waar jiirow dhegeyso.
Ninka waa la sheegtaa ninku ninka Baroon Xafar wuxuu aaminsan yahay UK.
Ma ninka qaranka shawyadiisii iyo arrimihiisii iyo habeen walba dhowr kun oo doolar ka doortay 4,000 oo inay Jabuutaawi uu habeen ugu niikiyey diyaaradu raacay, ma ninkaasaa iimaan iyo anshaxle?
Sida sida.
Waa in liiteeda xoor kalaanu waxay dimaashiyada sheegaysa.
Oo baad aragsi soo kaadi Warbal u kaadi taliyo, Ugbaad Aragsan soo taxamar ka niikinaysa iyo Garawey.
Tahay dee Ugbad Aragsan iyadu fankay lacag ka samaysay oo ama Hargeysaha ka samaysa ama imankaba ha samaysatee, iyadu heer shaxisax kumay soo shaacbixin, laakiin qofkan isagoo ducufan waxba hayn baanu kaba inaan cad siina, markaasuu imanka halkaa noo soo fadhiistuu nacabkii noo soo raacay.
Iyadu waa Isaaq miyaa marka? Iyadu waa Isaaq, saan kuu fahmay. Jooga bal igu soo celi halkaa.
Markaasuu Hargeysay, markaasuu Hargeysa falaasashaa kala soo degaya ayuu isleeyahay dhaweeye raac, isagoo dhaweeye saara dhowrkii kule ina Jabuuti soo shiintu Dahabshiil kusoo shubtiye saad hooyada annagaa was caawa macal. Waxaan ku uri qolka qaar bay ii sheegay, waxay ku yidhahdeen qolka tagfidaa loo gudbiyey, qolka tiiga xagga dambe.
Malaascaanood buu tegey.
TV-ga soo ma garanaysaa qolka TV-ga?
Ayuu ka
Eeg eeg taliyo, taliye Laascaanood tegey taliyo, Xamarna wuu tegey, Laascaanoodna wuu tegey, Garowe wuu tegey.
Haa. Ina Jabuuti Kaale musharax baan ahay niig.
Oo okay, Baad Aragsan niikadeedu waa xalaal, laakiin Anshax niikadiisu xalaal maahan.
Naas waa naag weeyaan, waa naag weeyaan yaroo
Maya, eeg, adigu nin Habar Jeclaa baa tahay. Eeg, adigu laba niiko, adigu fanaanku waa iska niikiyaa meel walba. Marka waxaad leedahay ta Ugbaad waa xalaal, ta Anshax waa xaaraan.
Eeg, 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 anagu ma naqaano. Eeg, waxaan arkaya mataqaanaa UK qaar dhulbahantaa leh dagaal buu Cira soo qaadaya, Sacad Muuse iyo gaariyaal bay iska wataan, Habar Jeclay idigaa dabka laydinku shubaya, wax noocaas. Masaan idhi warkaale nimankii dhulbahansow kuwii aan weligood is agdigayna weyna yaqaaneene, goormaanu khayraadka iyo dad oo aan annaga madashiishayna moodaya.
Waadha dagaalku wixii dagaalamaya waa hambalyeynayaaye.
Annaga madashiishayna moodaya.
Maya taliyo. Maya taliyo, waxaad ii caddaysaa, Anshax waa fanaan, Xamar buu tegey, Garow buu tegey, Lascanood buu tegey. Gabadha Ugbaad Aragsan hadda Xamar bay joogtaa, habeen dambe Hargeysay maraysaa. Ma waxaad leedahay Ugbaad Aragsan waa xor oo waxay meeshii doontay uuna soo niikin kartaa, laakiin ninkan waa la xidhaya hadduu soo niikiyo? Maxay ku kala duwan yihiin?
May, Ugbaadna mid baa u qooshan weeyo xoorla oo halkan u taalla, way u xarfanaysa. Anigu Ugbaad iyo waxaan ma qorno qaranka Niman askara oo baalka jooga.
UK. Horta iyo barnaamijka layga leexin UK caawa.
Damee way iga yaabiye, wuxuu ku leeyahay Ugbaad waa saxan tahay, isagana waa la xidhaya.
Ha, maya, waa iska dad iska wala Anshax ma aha dee, waa nin shiikhaala weeye Anshax. Dirtuna way sheegataa, qolyaha dirta shir baran xarfa iyo reerkoodu suraha sheegta. Marka ninka odayga kolley wallaahi naftiisa dhan baaba laisku haystaa, isagoo dhan baa laisku haystaa.
Jiir shalay buu shiikhaal sheegtay, 30 sana baa waxaan kuli ku soo dhaweynu lahaa akishaanu nahay. Anigu weliba de haddaanu heer Shaxisxaaq nahay, nimanka yidhahda akishaa si gaara baan u soo dhaweynaa, waxaan u haysanaa ama niman
Ha, may, waa khasab inaa xidhaan weliba eeg firi weliba inaad
Shalay buu markaa nagu noqday shiikhaan ahoygii was.
Eeg, inaad dishaan baa weliba saxa, waayo dowlad.
War ninkana war taliyo waad xanaaqsan tahay.
Weliba maya dee wuu saxsan yahay UK.
May wallahi runta isu sheegin inaan maydiga ogol, maydiga ogol qof maanta niikiyo maydiga ogol UK, maxaad beenta iskugu sheegaysa?
Eeg, horta baliikaadi bali tali taliya baliga Taliya balimudigal taliya, waa ku saxsan tihiin, weliba dila, waayo dowlad aan weli heshiisida kala dhaxayn oo caawa ay soo fadhidaan oo weerara ku qaadaysaan buu tegey. Khasab weeye inaad xidhaan Anshaxa oo weliba jug iyo feer iyo laad ugu dartaan, dhiig waa inuu matagaa, qolka tafida iyo cinjirtu ay ka buuxdaan waa in la geliyaa, hadduu doono saliid u marsada. Marka wixii idin yimaada annaga xagga noga yimaada ee fanaana xagga iga yimaada dila, mawduuc baa ii saaran. Social media horta dadku waa wada joogaan UK, laakiin waxa ay dadku jecel yihiin inay barnaamijka leexiyaan. Dable waxa uu doonaya inuu bahalka leexiyo. War dagaal hadduu uu dhaco baan ku yidhi, ay xabadi dhacdo, xabaddaa waxaa bilaabay Ciro, inaa middaa ogaataan dhubaato. Waxaana loo bilaabay kiiska Axmed Cadib oo lagu qararayo dilkii dhacay, dhaqdhaqaaqyadii iyo xaaladaha socda ee furmaha hore ee laysku hor fadhiyo Shangeed iyo dhinaca Muqdharkeyn ilaa iyo Sanaag. Hadday xabadi dhacdo, waxa kiciyey xabadda oo bilaabay waa Ciro oo kacdoon shacabkiisa uu uga baqay.
In lagu soo jeesto meesha ay jecel yihiin in ay la dagaalamaan shacabkiisu, oo isha ay ku haynayaan oo ay ka hadlayaan oo barnaamijka xagga loo leexinayo oo lagu ilowsiinayo dilka Axmed Cadib weeye. Haddaad aragtid shoolad lagu soo tuuray wiil yar Habar Jecloo miskiina iyo mid dhaawac oo lug go'an iyo mid dhaawac oo guriga u yaalla lagu soo dhex tuuro, haddaad aragtaan, waxa lagu qararayaa waa kiiskii Axmed Cadib oo lacagta xataa Cirra uu bixiyey reerkii u shaqay weyday qaado waayeen. Ninkaasoo nin dee naftii ka dhaqaaqaysay ah, gobolka Sanaag looga baqayey, looga cabsanayey. Marka reerka samarkii baa ku yaraaday. Marka maadaama la doonayo in foosadan xaggan loo soo riixo, 100 ha ku dhimato, 200 ha ku dhintaan, dhul ha laga sii qabsado, ha lagu sii durko, ma kala jecla. Keliya waxaa la doonaya ateshka dadka in lagu soo leexiyo waqooyi bari iyo dagaal baa ka socda iyo Xasan Sheekh baa imanaya. Wax fahma. Waa.